Ninkaas hooyadiis gabadhii koowaad bay ka furtay, oo tii labaad bay ka furtay, oo tii saddexaad bay ka furtay. Tii afraad dalqadeedii markay qaadatay koowaad bay bahal reer magaalah oo wax baratay oo aqoon-yahanada oo fariida oo libaaxada bay ahayde bay iyadii habartii isagay qoorta u gelisay. Cajaa'ib. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib qiso cajaa'ib ah baynu bilaabi doonaa, aad runtii 100% cajaa'ib u leh. Waa ninkii eeg hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa iyo aabbayaasha Soomaaliyeed dabeecada ay leeyihiin baa jira. Dabeecadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah wiilkooda iyo gabadha iyagu ay dhaleen gurigooda inay dhisaan, inay iyagu gabadha odaygu inuu u doono wiilka, inuu ma garanaysaa hawl badan inuu galo oo bal ninkaa uu dhiso. Hooyaduna guntiga inay dhiisha iska dhigto oo gabadheeda, waa aragteen hooyooyinka marka gabadha laga dhisanayo sida ay u garab gasho, wiilkana sidaasi lamid ah. Walay gabdhaha xeero iyo wax ka daba qaadaan, haddana saasay tahay mar walba wiilkana kama harto. Waayahay, tani waa bilcaks. Nin dhalinyaro ah ayaa hooyadiis ayaa korsatay. Aabbihiis wuxuu ninkaani caqlisaday oo ku garaadsaday hooyadiisu gooni la degan, aabbihiisna uu naag kale ka raacay oo islaantii uu islaan kale qabo oo ma fahmaysa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa habar belo oo belo ka dhacday oo masiibo ah haddaa aragtid gabar belo bay ahaan jirtay oo dhib badan. Marka wiilkaani Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin walba hooyadii waa u hal mareera, ma fahanti? Cid kale inuu jirto hooyadaa, dee hooyadaa adigu adiga ay daawanaya, hooyadaa inay dunida cidi ka qaalisan tahay ma aaminsanid. Macnaha iyada kuula qaalisan, qof kastana waa nooca. Wiilkan marka wuxuu ku caqlisaday ninkaa aabbihiis ah oo aan shaqo ku lahayn, oo aan soo agmarin, oo aan waxba ku darsan, oo ciyaal kale uu dhalay iyo xaas kale iyo daba jooga, isagana waxba aysan wadaagin, wax ka dhaxeeya totally aysan jirin buu ku caqlisaday. 5 jir 6 jir waa isku dhowaayeen. Hooyadaa aabbahaa ma qabo, way kala tageen baa meesha u dhegsan, filinkaasaa loo dhejiyey. Dowladdii baa jirtay, bimacnaa biqayri adugu si kasta ha ahaada, isaga hooyadaa naashite wax la yidhahdaa jirtay oo naashite ahaan bay qoran tahayo, ninna ma guursan, ninkaana ma rabto, bannaankaasay kala mareen, mana furin, mana qabo, naag kaluu soo guursan, mana ka guurinba. Guriga ay degan tahay waxaa lahaa odaygan guuraya oo ciyaalka kale iyo reerka wata, waxaa lahaa aabbihiis iyo hooyadiis. Dhaxal buu guriga ku helay iyadoo gabaruu la soo degay, maadaama ay wiil u dhashay buuqooduna batay, wuu ka tegey, gurigu uga tegey iyadiyo wiilkeeda, mana dabagelin. Gabadhaa kale oo ilmaha u dhashay, cunugaani isagu kama warqabo, laakiin sheekada marka dambe uu ogaan doonaayo, buu xaafad la degan yahay, laakiin waa isku dhow yihiin, waxna iskuma darsadaan. Ninkaani markuu soo caqlisaday buu wuxuu ogaaday odagaasi inuu dhalay. Intii ka horreysay Odawaabuuba isu haystayba inuusan aabbihiisba noolayn buu isu haystay camal. Mar dambaa la yidhi war aabbahaa waa kaa. Weliba iskuulka markii la qorayay baa la yidhi aabbahaa keenso, sababta oo ah hooyadii waxbarasho iyo afaaraha ma fahansanayn, balse waa geysay oo iskuulaadka dadka waa la geyn jiray. Waxaa jira nin abtigiis ah oo islaantan dhibka badan la mid ahoo dhib badan. Kaasaa wuxuu ku yidhi aabbaha ku geey. Markaasuu yidhi aabbow iskoolka igee. Saasaa lagu geeyey. Iyaduna waa ahay, waa kaga warqabtaa. Si kasta ha ahaatee ninkaasi hooyadiis iyo aabbihiis oon shaqo isku lahayn buu barbaaray. Aabbihiis sidii buu ku dhintay isagoon weli xog badan helin. Adigu ilaa 14, 15 kusoo dhow dhow buu odaygii dhintay. Ciyaalkii kaleeto oo ka yaryaraabaaba agoon noqday. Laakiin ehel fiican bay leeyihiin oo dad fiican, ayeeye fiican iyo awowe fiican oo kale bay leeyihiin. Kuwaasaa carruurtii kaba iyo abtiyaal wanaagsan. Ninkan hooyadiis canjeeladay dubtaa, waa gooba goobaysaa, suuqay geysaa aroortii. Canjeeladaasaa laga gataa, wixii ay ka soo hesho bay isaga biil uga dhigtaa. Balanbal bay ku soo korisay iyo ba iyo hoog, iyadaa korsatay. Aabbihiisna waa bahal bay tiri, adduunka waa ku neceb yahay oo odaygii isagoo cuqdad badan ka qaba buu dhintay. Allah u naxariisto odaygii. Xariifkan marka aabbihiisna cuqdad buu ka qabay, walaalihiis walaalnimo uma qirsanayn, sheekada oo dhan wuu soo weynaaday marka ninkii. 15, 17, 16 waxbuu soo gaaray. Ninkii waa weynaaday. 18 jir, 19, ninka waa caqlisaday. Nin abti ugu aadan baa wiilkan, maadaama uu qoraal yaqaan oo wax qori karo oo dugsigii sare uu dhigto oo nin fiican yahay, buu wuxuu yidhi waryaa gelinka dambe ila shaqee. Waa yahay buu yidhi oo wiilku waa aamin wey, waa nin aad aamin u ah, waana nin degan degan. Meeshaa shaqo markuu ka helay, carruurtii walaalihiis ahayd buu xusuustay, walow ay reer abti wanaagsan iyo islaan aad sodo aad u wanaagsani ay gabadhaas dhashay, ilmaha dhashay oo ay reer fiican ku tiirsan yihiin. Haddana ciyaalkaas markii hore oo dhan muu kala jeclayna, markii gacantiisa wax soo galeen buu wuxuu bilaabay in uu yidhaahdo walaalahay fidrada baan ka bixinayaa iyo iidda iyo uu maaragtay wax u dhiibo oo wax siisiiyo, iyo dee inuu garab u noqdo oo kii iskuulka inuu maaragtay doodo oo yidhahdo reer iskuulka maxaa u aadi weyd, ilaa waa walaalkood ka weyn. Islaantaani laakiin bahal bay uga dhigtay markii hore. Markii dambe wuxuu ogaaday hooyadii iyo aabbihii inay isqabteen, in wax dembi ah dowladdu ay ku weyday aabbihiis, waxba lagu waayey, hooyadii isagoon furin qabinna inuu odagu dhintay, shaqana aan ku lahayn. Laakiin odagu inuu gurigoodii, gurigii aabbihii lahaa iyo hooyadii lahaa, aabbihii inuu fiicnaa oo nin aad u wanaagsan ahaa, keligii isagoo ah wuxuu uga guuray gurigii hooyadii lahayd iyo aabbihii uu islaantaa wiilka u dhashay uga guuray. Isagu inta magaalada iska joogi jiray waagii hore oo meelihiisaabuu markii dambe wuxuu helay islaan uu u shaqayn jiray oo shaqaale u noqday gabadheed. Gabadheediibuu guursaday. Say tiri waryaa guriga deg. Iyadaa guriga ku haysatay gabadheeda iyo ninka qaba iyo kulliba. Aabbaheed saasuu, aabbihiis macnaha wiilkan aabbihiis saasuu noloshaa kale ku helay.
Kanna waaba uga tegeyba. Wiilku mar dambe buu ogaaday. Waayahay, sheekadii waxaa bilaabatay marka wiilkii aamin buu noqday, nin Aamina buu noqday. Ninka meesha uu uga shaqeeyaa waa abti buu ugu aadan yahay, hooyadiisay ilmaha reed iyo sheeko noocaas, abti un waa abtigiis. Marka oo gabadhii heblaaye ahayd baa dhashay buu leeyahay. Marka kaasaa wuxuu ku yidhaahdaa markuu xoogaa yab odagu inta la yaabo wuxuu dhahaa Ilaahay amarkiis wuxuu ku leeyahay geed gobah, geed macnaha geed dacarah baa wuxuu dhalay gob, isagoo ula jeeda dacartu waa qaraar tahay, isagoo ula jeeda islaantaa dacara dacaro baa wiilkan gobtaa dhashay, isagoo ula jeeda. Marka wiilku mar walba markuu odagu arrintaa yidhaahdo waxba maaragtay uma sii fiirsan jirin, laakiin mar dambe buu ogaaday abtigii inuu hooyadii dhaliilayo, hooyadii dhaliisheedana xoogaa. Laakiin waataynu markii hore ka mahmaahnay oo Soomaali baa ku mahmaahda nin walba hooyadii waa u hal mareeraa. Wiilkana hooyadu hadduu nacas yahay waxay u haysataa inuu isagu dunida ugu qaalisan yahay. Wiilkuna hooyadii hadday miskiinadda maaragtay miskiinad tahay wuxuu u haystaa inay iyadu lambar one tahay, ama gabadhuba saasay u haysataa. Ilmuhu waalidkiis xidig buu u arkaa. Si kasta ha ahaatee dhaliishaa isagoo maqmaqla haddana hooyadii waa u dahab, oo nin hooyadii u xun tahay ma jiro. Waagii dambe ninkii shaqadiibuu wuxuu noqday nin firfircoon, number one, iskuulkii waa dhameeyey, shaqadii u soo jeestay, labada gelin odayga abtigiisa waa iska fadhiista, safar buu aadaa, waxbuu aadaa, ninkaana shaqada haya, lacag fiican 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 buu siiyaa. Marka ninkan wuxuu sameeyey lacagtii la siinayey gurigoodii buu dhisay, walaalihiisna waa ka warqabaa, hooyadiisna waa la degan yahay, waa hooyadiis, walaalihiisna wuu ka warqabaa, gurigii buu dhisay, lacag fiican buu helaa, mushahar baa la siiyaa, mushaharkiisii buu kala qaybsaday, qaybna qayb meel buu dhigaa, qaybna wuxuu ku tarkifalayo oo wuxuun ku samaysanayo, ama haddii ay cunadiisa noqoto, haddii ay noqoto guri la dayactirayo, wuxuun buu ku dayactiraa, wixii kaleetana meel buu dhigtaa. Ilaa dayactirkani waxani wax mar walba loo baahan yahay, taaganaa ma ahane, waa marmare. 90% lacagtiisa dhag kayd buu dhigtaa, kayd ku dhigtaa, kayd buu dhigaa, odayga laftigiisu u dhiibtaa. Markuu mushaharkiisa siiyo isaga iyo laba nin oo kale oo ninkaani ka mas'uul yahay baa meesha ka shaqaysee, markuu mushaharka odaygu uu bixiyo buu dhahaa adeer ii hay intan, aniga ii hay intan, wax yar waxba waxay ka yar yihiin wuu ka qaataa. Hadal iyo qataato iyo muran iyo shidana ma galo. Odaygu waa ku kalsoon yahay, si aad iyo aad ugu kalsoon yahay. Ninkii gabar bay isbarteen, gabar miskiinada oo ay deris ahaayeen, oo nin macnaha meesha uu ka shaqeynaya bakhaarka agtiisa dukaan yar kule oo nin aad nadiif u ah, gabar u dhalay bay isbarteen. Gabadhii buu shukaansaday. Gabadha hooyadeed iyo aabbaheed iyo iyaduba waa dad aan dadka aan la heli karin, oo aadka u qiimaha badan. Gabadhii wuxuu yidhi halay doono, si sharaf leh waa loogu doonay, gabadhii waa loo dhisay. Dee ninkani gabadhii markuu dhisay wuxuu geynayaa guriga hooyadiis, hooyadiina waa u Dahabo. Gabar belaysa ahayd, maantase waa habar belo. Gurigii hadduu geeyey mudday joogtay gabadhii, qunjuraaf bay kala daashay islaantii, xun bay ka sheegtaa, xaggay ka dhacday, saan weeye, babababa, wuxuun bay u sheegtaa. Wiilka hooyadii waxay u sheegto iyo waxa bini aadamku u sheego dee waa u kala duwan yahay. Adiga waxa waalidkaa kuu sheego iyo waxa uusan waalidkaa kuu sheegin dadka kale kuu sheegan iskugu mid kuuma aha.
Waalidka hadalkiisu waa iska dardaaran, waana wax maaragtay dee dadka ku abuuran inay waalidka hadalkoodu uu uga qiimo badan yahay dadka kale hadalkiisa. Anugu allaqaad kama hadlayo, iyo gabar allaqaada iyo wiil allaqaada anugu kama sheekaynayo. Waxaan ka hadlayaa waa macnaha dee ilmaha caadiga ah baan ka sheekaynaya. Waa u dee agtiisa waxay ka leeyihiin qiimo ka leeyahay hadalka waalidku. Gabadhii unbay wax ka sheegaysaa. Gabadhii waa miskiinada oo waa iska qof aad u miskiina. Marka hooyey heblaayo waa miskiinad, hooyey heblaayo saamooday maaha, hooye hooyo hooyey buu leeyahay. Lagama yaabo islaantaani inay warkiisa dhegaysato. Waxay leedahay tana hay maqashiin wuwa balaayo iyo ba'as bay uga sheegtay. Gabadhii oo inta walacday iska miskiin oo xoogaana xanuunsan bay dantu waxay ku kaliftay wiilkii inuu yidhaahdo naanaga tag. Ilaa belo iyo ba'as bay islaantu u sheegaysaa. Hooyadiisuu rumaystay, waa furay gabadhii. Gabadhii hadduu furay waa biilaa, guriga hooyadeeda ku umushay, wiil bay dhashay, guriga hooyadeeda joogtaa, fur mana ku noqon gurigii hooyadeeda iyo aabaheed. Muddo yar markay joogtay dukaankii oo awalba ku guursaday bay isaga soo laabatay. Waa gabar qurux badan oo miskiinada oo aad iyo aad. Isagii hooyadiisuu ag joogaa. Wiilkaa yar halkaasay islaantu waxay ku qabsatay reerkii. Ma lagu siinayaa la yidhi, waa loo diiday. Cabaar wiilkii adigu uun odaygii abtigiisa ahaabaa wuxuu yidhi, waniga hooyadaa maaha qof Khayre, wiilkaas faraha ka qaad, hooyadiis wax uga khayroon ma jirte. Odaygaasu marka warkiisa maqlay, sidii buu wiilkaa yar ku daayey. Laakiin maxaa ka raacay? Bakhaarka mid xamaali ka ahaa oo nin iska bahalkii ahaa oo markaas ah kaabshaqaale, kuwa marka xamaaliga iyo odayga u ah oo dejiyo oo dhowr bakhaar oo xamaaligana maaragtay ka dambeeyaan, oo nin nadiifa ah bay gabadhii isbarteen oo kiibaa guursaday. Tii gabadhii uu furay waa loo aroosay. Xariifkiisuu xamaali u ahaa bay lacagta mindhaa ka ururisaa, waa ka ururisaa, waa ka ururisaa. Waa naag miskiinada tacabna taqaan, reerkooda hooy aabaheed iyo hooyadeed la shaqaysa, ma garanaysaa, reero danyaro oo xoogaa yar helay oo xoogaa soo ladnaanaya ka dhalatay. Aabaheed iyo hooyadeedna waa dad goba. Ninkan shaqaale weeye iyo xamaali weeye iyo afaarahooda maaha. Waa u guuriyeen, waa siiyeen, waa loo aroosay. Dee wakaa lacagtii midhaa meel u dhigtaa, waa u dhigtaa xagga iyadu waxay ka shaqaysato oo dhinaca waalidkeedna meel u. Ninkii maalinkii dambe ninkii wuxuuba soo istaagay shaqa ma rabo dee, xoogaa lacag u helay. Gabadhiina uur bay u yeelatay. Meel yaroo xaafadooda buu sandaqad yar ka samaystay, tubakaayo ama sandaqad waaba camirtayba bug guriga uu degan yahay agtiisa. Ninkaa marka guri waalidkii degan yahay, waalidkii leeyahay buu degan yahay. Xariifkan isagiina waa u kala kacay. Guriga kira lagama rabo, xaaskiisu halkaasay u joogtaa, waa kaba, waa u dhashay, waa u dhashay. Kani weli waa taagan yahay. Hooyadii warkeedu maqlay, sabab uu ku furay iyo ulajeed uu ku furayna ma garanayo de, wax wara ma hayo. Dadkii oo dhan baa la dhahaa hebel ninkii gabadhii ah furtay. Hadda ninkii waa kaa, ninkii xamaaliga ahaa baa kor u kacay, ilaa ninku xamaali buu ahaa. Dhulkay ka qaaday baa la yidhi, fiiri halkanay ka qaaday, samaduu maraya. Ninkaasi waxa ma fahansana, waxba dee naagu furay weye, ama ninkeedu cirka ha mara ama iyadu samada ha marto, waxba kama gelin. Maalinkii dambe waa kan haddana gabar kale uu arko, gabar xoogaa dee aan sidii tii oo kale ahayn, laakiin iska ma garanaysa buu helay. Gabadhii wuu doontay, waa la siiyey, kharash baa kaga baxay, waa aroostay, guriga hooyadiisu geeyey, meel kale ilaa geyn maaye. Tii islaantii dhibka badnayd markii gabadhan la aroosay Bay waxay ku dooday wiilkayaga waa in nala siiyaa, hooyadiis waa la guursaday. Wiilkii way soo kaxaysatay, islaanta haysataa, wiilkii bay islaantu haysataa, waa islaan belo iyadaa, wiilku waa iska miskiin, iyada unbaa hogaaminaysa. Warkeedii buu yeelay, dee wiilka waa la soo kaxay. Gabadhan markuu soo guursaday waaba dariiqa ay haysatoba, wiilka yarkaabay fiirsay, wiilka yarkaabay saa tiri, wiilkii naagtiisii buu la hadlaa, naa maxaa kaa khaldan? Hadda weliba 1 iyo 2 ma joogto, waaba aroosba 3 biloodba. Gabadhii bay halkaa inta ka gashay halkaa fadhiisatay dhakada ah, saasay u wadaa. Waa qof aan de sidii gabadhaasoo kale ahayne dhiig waxoogaa ku badan yahay. Waryaa hooyadaa waa qaldan tahay bay ku tiri, niyo annaga ma hooyaday, isagana ma hooyaday buu leeyahay, ma aniga hooyaday, ma tii i korsatay inta aabbahay i dayacay buu taagan yahay, baad ku afcelin kartaa. Waxay tidhi naagtani wiilkaa yarka ah lamaba tusaba, wiilkaanay necab tahay iyo aniga iyo kulliba. Adugu calaa iyo kulli xaal isku xanaaqe ee markay buuq galgaleen ilaa 8 bilood camal meelahaas uu deganaayo, dee nin reer la ahaa, problemkiina batay, bay maalinkii dambe gabadhii ka tagtay, waaba iska tagtayba. Adugu odayaal iyo waxbaa isu yimi, waxay tiri gabadhii aniga islaantu dee ninkanina nin maaha, islaantuna aniga ima qabi karto, sidaas daraaddeed anigu gabadh ma rabo ninkan. Calaa iyo kulli xaal nin seedigiisaa la hadhadlay oo nin qaada buu yiri warqadda waa taas, gabadha warqadeeda ha qaadato, khalaas, waxba yaynaan isku buuqin. Ka furtay. Tii labaad bay fakasis, waa joogaa, islaantuna waa joogtaa, wiilkeediina waa joogaa, kii kalena waa haysataa. Tii kale gabadhii hore ay ka furtay, wiilal cadcad bay kii u dhashay, wiilkii sandaqada lahaa dallac dhul iyo waxbuu gatay iyo adduun, waaba ninkii kor buu usii kacaya, gabar fiican oo fariido oo la shaqaysanaysa, cirkaasuu ninkii usii socdaa. Gabadhuna gabar aad u sharaf badan bay ahayd, waa gabadha keliya uu macnaha ka samri waayey, qalbigiisa aan ka harin. Meel ka fogna lama deganaa, agtiisa lala degan yahay, waa yaqaanaa weyne hebel hebel oo waa ka xaafadduna xaafaday ku dhowdahay, dukaankuna dukaanku ku dhow yahay. Isagii islaantii waxay leedahay xaggaana ka dhacday, kanay ka dhacday, walaalkiiba saana, kan walaalkii wiilkiisa, isagii xabad xabad u fuuli mayso. Markii dambe isagii laftigiisii gabar kale guursaday. Gabadhii kale markuu guursaday, islaantii dariiqadii bay martay, wiilkaa uunbay ku marmarsiyataa, wiilka yar. Kan yari waa ayeeye koris, ma maqasheen ayeeye koris oori ma noqoto. Gabdhaha yaryar oo ayeeyadu koriso oo la weyna ku weynaada oo soo hana qaada oo la guursado waa suuro miiran. Ama ayeeye aabe ha koriso, ama ayeeye hooye ha koriso, amaba dee ayeeye qaraaba ha koriso, adigu uun waa ayeeye koris. Aad buu uga kibir badan yahay ilmaha kale. Daa yaan layga taaban, yaan layga taaban, taasi ku jiraan waa islaamaha marka oo ayeeyada ah. Marka cunug yarkaa hamayicii baa ka batay, waa la qufulaa cunuga, qufulka waa laga furaa, qaram qaram. Islaantu hadday tiraahdo dheg bay naagtaasi iga qaniintay, aabbahaa u sheeg sidaa ku dhowriyaa, wuxuu odhanayaa dheg bay iga qaniintay, waa i dharbaaxday ku dheh, waa i dharbaaxday. Macnaha waa rikoor ay maamadu shido, islaantan beleda abaa shida, iyadaana demisa, demiya daare iyadaa u ah. Layrka soo meel lagama shido, lagama baktiyo. Wiilkan yarka iyadaa baktisa, waa wiilka yariiska ah isagu dhalay. Islaantaa miftaax u ah.
Warkiisa waraan ahayn, warka islaanta waraan ahayn ma maqlo, waana ayay koris. Isagu xataa ma taaban karo oo waryaa dugsiga maxaa u aadi weyda xataa ma oran karo. Hooyo wiilka dugsiga u dir buu leeyahay, ilaa halkaasay kaga soo boodaysaa. Kabaroorsi bay taqaan islaantu bere ah. Marka gabadhii kale buu sidii si lamida bay ugu fure uga dhigtay. War wiilkan yarka ah maxaa ku diray naaga tii horeetana? Wuuba xanaaqayo isagoon u fiirsan waxna ma garanaysa. Gabadhan markaa sanad iyo 6 bilood meelahaasay lasii joogtaa. Mudduu ahaa garoob ahaa, macnaha dee wax kale ma oran karee, oo iska garoobeynaya wase naagna guursanaya. Almuhim, gabadhii sanad iyo 6 bilood markay wada joogeen, iyaduna xakaartay, isagiina ay leedahay war been baa layga sheegaya, war waa beenteed, war hooyadaa waa fidmo, war hooyadaa mid maaha, war hooyaday baa lagu tusay uu taagnaa fur ka tagtay gabadhii. Muddu joogay, waa naag la'aan. Naagtii uu furaba nin baa guursadaa, saasay ugu dhaldhalaysaayo dee nin naagtiis weeye. Tii saddexaad isagoo 3 sano camal jooga baa nin saaxiibkiisa inta guursaday oo u dhaqmayso oo ilmo u dhashay oo buu markii dambe gabar helay. Gabadhii baa waxay tidhi, walaalow, waxaad leedahay hooyo, hooyadaana waa aqaanaa, deris baynu nahay, hooyadaa waa qof dhib badan. Walaalkay ciyaalkiisa iyo cunugaaga baa ismaagmaaga oo cunugan yarka adigu aad dhashay sheekadiisa, sheekada halkaas iga soo gaartay. Islaantaas waa islaan fidma ah. Albaabka gurigaasay inta timaado bay ganjeelka dhagax la dhacdaa, wiilkayga, iyadoo qaylinaysa, waxayna u qaylinaysaa waa wiilka. Sheekooyin kalena waa maqlay, hooyadaa ilama dejinaysid, anigu diyaar baan ku ahay, guurkaagana waa rabaa, laakiin hooyadaa ilama dejinaysid. Maya, waa kan adigoo calaa iyo kulli xaal waa ka diiday. Gabadhii wuu doontay oo wuu mehersaday, kiruu degay. Waa iska taqaan Soomaaliye, kiradii markay xoogaa deganaayeen baa qolyihii guriga ay ka kiraysteen, qolyo ay la reebi yihiin baa gurigii laga saaray. Say dhaheen, gurigayaga ehelkay baan soo degsanaynaa, inooga baxa, guri inoo raadi, guri u qalma oo aaggii abaa la waayay. Wuxuu yidhi si ku meel gaara baan waxaan u degaynaa guriga. Marka la ilbax, la ilbax, jawgu isbedel, ninkaani nin weyn buu noqday, wiilkiisii waa nin weyn, wiilkiisii baa guurdoona, isaga wiilkiisii baa markaan guurdoona. Jawgii isbedel, isagu ninkii abtiga ah oo u shaqayn jiray uma shaqeeye, meel weyn oo bakhaara uu isagu leeyahay buu ka shaqaystaa, waa nin ganacsada ah. Gurigoodii coorcoorka lahaa fillo cajiiba baa ka dhisan, waana guri weyn, magaranaysa, guriga aabihiisa lahaa, guri weyn baa ka dhisan uu isagu dhistay, dee isagaa dhistay. Hooyadii gabadhaanaana ku khasabtay, haddaa aniga i rabtid adeer kira i deji. Kiraa la waayey. Wuxuu yidhi walaalay, si ku meel gaar ah baynu usii degaynaa. Jawigu waa isbedelay, adduunka horumar baa la gaaray, tiknolojiyad baa la gaaray. Maanta wacyiga aynu ku jirno waqti ku dhow baa la joogaa. Xilligii ma garanaysaa ninkani uu ciyaalka ahaa iyo nidaamyadii hore iyo lama joogo. Gabadhaani waa gabar way yar tahay, waa ilbax, aqoon-yahanad, mobaylka saa inta u qabato farta kula cararaysa oo wax walba fahansan. Tuu moodayba maaha, waana ogyahay inay qof wax baratay tahay, waana gabar aad iyo aad iyo aad dhaqaale u leh. Muddo dhowr bilooda bay deganaayeen guriga. Lacagta ay ka qaado oo biilka ay ka qaado bay dhag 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 meel dhigataa. Lacagahaas Lacag badan bay haystaa. Maalinkii dambe oo ay guurayeen oo guriga hooyadii gubay, waxay ku tiri, war lacagtan ii hay. Lacag bay u dhiibatay. Lacagta intaad qaado oo doolar ka soo dhigto way beddeshaa, markay xoogaa u ururtaba way beddeshaa. Lacagtii oo adiga $1,100 bay u dhiibtay. Marka wanaagtiisii wuxuu yidhi, xagee ka keentay? Hadda kuu sheegi maaye, ii hay bay ku tiri. Ii hay, hadda kuuma sheegaye, laakiin waa kuu sheegi doonaa. Maalin walba wuu weydiiyaa. Gurigii hooyadiisi soo degay. Sheekadu dee waa isbedeshayoo nidaamku sidii uu ahaa ma aha. Gurigii waa laga saaray. Guri baan leeyahay, anoo guri lebaa guri lagu gumaysan karaa camal. Guriga hooyadiisi ku meel gaaraynu u degaynaa oo kasoo dhaadhiciye, laakiin ma raba inuu ka guuro. Gurigii soo dejiyey. Dhuqseelkii uu dhalay, dhuqseel macnaha kii waa joogaa. Islaantu waxay u sheegtaa u sheegeen weli, laakiin ilmahan yar waa la dilay, meesha ma taal. Maanta waa nin weyn, cunugii baa nin weyna. Islaanta haba ku brogaraamsada, laakiin hooyo aad u fiican baa dhashay oo hooyadiisa wax badan cunuga ku akhrisa. Iyadaa marka waxay ku oran jirtay, aabbaha inuu keligaa ku dhalo waxa sababay hooyadiis. Anigu soo ma aragtid, 7 iyo 8 baan haystaa, soo ma adaa ku 8, 7na nin kalaan u dhalay, ma tahay mise maaha? Maanta toddobadaas aabbaha baan u dhali lahaa. Hooyadaa hooyadiis baa kaliftay oo ayeeyadaa ah. Naag kastana iyadaa ka cayrisa. Tan hadda uu qabo oo soo guursaday naag caqli badan weeye, guri gooniyay la degtay, soo maha? Waa ka cayrin doontaa mustaqbalka, igu ogow bay ku tiri. Cunuga yarka ah hooyadiisa brogaraamisa oo hooyo fiican oo aan xumaan u qabin ninkan, ee og inuu ninku nin iska miskiina yahay oo hooyadii warkeeda maqla. Carruurna markaa wuxuu ka haystaa wiilkanoo keliya wuu ka haystaa, ilmo kale markaa uma joogo. Labadii kale uu furayna ma garanaysa, 3 buu furay markaas, oo saddexduba waxay ku jiraan daasho daashood. Saaxiibkaa waxay sidii ahaataba gurigii hadduu soo dejiyey, islaantii gabadhii bay halkaa ka gashay, halkaas fadhiistay. Waxay tiri, irar dhegeyso, irar hooyada adigu si u celcelinayay hal sanay la deganay. Halkii sanay uur leed, uurii bay yeelatay, dhalinkeedii baa soo dhow. Lacaguu siiyaa marka way xanaaqdaa, markay xanaaqdaba xoogaa maaragtay xoogaa dollar bay meel dhigatay. Lacag dollar ah iyadoo guriga tirsanaysa. Waxaa Soomaalida ku maamaada tuugo kula taali tabkuuma weyda. Iyadoo lacag dollar ah miduu siiyey iyo miday shaxaad, macnaha wixii uu siinayey dee kala dhex baxday, iyo miduu caadi u siiyeyba oo tiro badan bay dollarka soo dhigataa, tiyoo tirsanaysaa, 1 2 3 4 dollar tirsanaysaa bay juq usoo tiri islaantii. Lacag dollari gacanta ku haysa. Wiilkaygaa dhacday soo maha, waa caybay u camiratay, waxna uma dhimin. Isagu islaanta hooyadiisa waxay u sheegtuu qaataa. Hooyaday been miyay sheegaysaa? War hooyadaa tani waxay leedahay waa caqli badantay. Hooyadaa awal bay cidla ku dhigtay, haddana anay iga kaa wadaa, tii afraad baanahay, waa iga kaa wadaa. Lacagtii bay ku aragtay islaantu. Ilaahay amarkii wuu soo daahayoo shaqo iyo waxbuu kusoo daahay. 4 saac habeennimo buu guriga yimi. Guriga markuu yimi, alasaydii markuu baxayey bay lacagtii u dhiibatay. Islaantu albaabkay taagantahay. Markuu baxayey bay sii raacday. Doqon yahow, wax magarad yahow, naagtan reeraha faqiirkaa ka soo jeeda aday kaa tabcataa, aday kaa bahalkaysaa, xoolihii adduunka iyadoo doolar tirinaysaa u galay. Waa ka wuu dhegaystay lacagtii isagaa sida. Wuxuu yidhi, hooyo, lacagtii ay tirinaysay anigaa lahaayo, waa tan. Iyadaana u dhiibatay oo waxay tiri, lacagta ii haysay iigu dar.
Wuxuu yidhi waa tan hooyo, anigaa lacagta lahaa, waana tan lacagtii. Awal anaa guriga dhigtay oo ku ilaaway. Marka ay kuu soo gashay, aad u soo gashay, aad tirinaysid, hadda ii sheegaysidna, markay tirinaysay iyadaa ii sheegtayoo waa markii ay ogaatay oo lacagtii fiirinaysay intay tahay. Laakiin hadda gacanta iga soo saartay. Islaantii waa iska soo noqotay, gurigii bay ku soo noqotay, cay bay u dhaandhaamisay gabadhii baa cay. Iyada uun xasaasiyad waxa ku haysa inay ka furto. Wiilkii yaraana nin weyn buu noqday. Waxa uu u sheegtona waxa ka shubta markaan hooyadii. Wiilalbaa inta isugu tageen bay nabara ku dhufteenoo walaalihiisna waa yaryar yihiin kuwa la hooyadaah. Markaase waxay ku tidhi garab baad heli lahayde, ayeeyadaaba halkaa ku dhigtay. Wiilkii marka jacayl buu wuxuu u qabaa gabadhan aabbihii u dhalaysa, oo wuxuu isleeyahay ilmo garabka ah bay kuu dhali doontaa, bay dhali doontaa, aabbaha u dhalaysaa, walaalkaa bay dhalaysaa. Ahay markii laga keenayay baan bismillaahi iri boqoradda isdhinin oo iska cabaya soo bismillah. Waaye ninka wiilkiina saasaa niyadiisa gashay. Gabadhii odaygii say ugu buufinaysay, ugu buufinaysay, ugu buufinaysay, iyadoon dhalin buu dalqad ku furay. Way ku xanaaqday, iyaduna gabar kulul bay ahayd, way ku xanaaqday, dalqad buu ku furay, gurigii bay uga tagtay. Adigu calaa iyo kulli xaal waa lala hadlay oo gabadhii way umushay. Marka iyadoo ka maqan bay wiil soo dhashay, isagiina waa rabaa, qalad bay iga dhacay, wuu soo ceshaday. Adigu lacag buu ku bixiyey soo ceshigeed, wuu soo ceshaday, gurigii buu keenay. Mobile xunahoo bay haysataa oo bela ah. Islaantii markii la soo celiyey bay ma soo noqotay, sixirooley, balaayo, jinni, wax allaale iyo islaanta wixii afkeeda kusoo dhaca bareeg qaban mayso, wax bareega ma qabanayso, way ku daldalaysaa. Wixii bay ku akhridaa gabadha cay cay. Maalinkii dambe bay tiri yaa oo mobile baa haysatahay, maa ka duubtid? Memory baa ugu jiraho, waa mobiladan yararka ah, waayadii soo baxeen dee mobiladu. Memory baa ugu jiro oo recording buu leeyahay, oo saa intaad afka uga gashay mobilka bay dhagada ka baxday, way taqaanaa. Halkaasoo kale markay ka aragtay inay kasoo socoto bay saa u qabatay, recording bay taabatay, waa soo dul istaagtay, waa cayday, waa cayday, waa cayday, waa cayday, waa ka tagtay. Ku qabi maayo wiilkaygu, sixirooley baa tahay, balaayo, jin, wax allaale waxay doonta ku hadashay. Lamay hadlin. Aniga hooyaday baa tahay, awala lama hadli jirin dee. Hooyaday baa tahay, anigu waxba ku oran maayo, hortaadaa ka helaysaa, hortaadaa ka helaysaa. Mid ku cunta oo timaha kugu dhegta ku jiidda baa heli doontaa, anigu waxba kuguma oranayo. Intaasay wax hadala ku tiri. Mobaylkiina recording buu yahay. Hata qofkuna dee markuu laakiin og yahay isaga laftigiisu wax ma yidhahdo, balse ma la hadli jirin oo qof awalba wax oran jirtay may ahayn. Iska aamustay. Say tahay baa loo daldalay, bay u maagaysaa, waa wada, waa wada, way ka tagtay. Hooyo jikadii kaaga imi, fadhigii kaaga soo baxay, jiifka qolkaygii jiifkaan imi, ma idaba joogtaa weli? Dayn mayso. Inaan kaa furo baa jirta wiilkayga, sixirooladii yahay, naagihii xumaa oo hore oo sixiroolooyinkaa baa anaa ka cayriyey. Adna hadalkii waa duubmaya, iska aamusta. Gabalkii baa dhacayoo habeennimay gaartay, ninkeedii baa yimi. Waxay tiri laba mid niyahow, anigu wanaag iyo bahalka iyo geli maayo gar dambe. Gurigan hooyadaa horta way gararaysaa, totally ma deganaanayo, sababtoo ah hooyadaa sida Ilaahay iiga adag yahay baan uga adkay. Halkaa inta ku dhego tinta ah baan sabaaxad uga leexan karaa. Ilaahayna waa ka xishoonaya, bini aadankiisana waa ka xishoonaya, adna waa ku qadarinaya. Hooyadaa iyo anigu gurigaan ma wada joogi karno. Cirkaasuu isla maray. Hooyaday baa lagu tusay, hooyaday, hooyaday, hooyaday.
Waxay tiri hooyadaa ma taqaanid markee, hooyadaa waa tan, hooyadaa waa tan ee daawo. Hadalkii bay saa ugu shitay. Innaa lilaahi. Mise hooyo bay leedahay, iyana waa caaysa, waa kaa furayaayay. Wixii allaalay iyo wixii ay ku hadli kartay bay ku hadashay. Waa gabadhii afraad ay ka furto, laakiin tan waa lagu soo ceshay, saddexdii kale waa iska tageen. Ninkaas wiilkiisan 21 jirka ah bay ku bilowday, ilmo kalena ma leh, gabadhan hadda u dhashay mooyaane. Waxaasna waa fakin habarta oo cayrinaysay, macnaha waa hooyadii dee, laakiin islaantaa waxay tahay islaan dhib badan, wax kale ma oran karne. Codkii buu dhegeystay, waa ku soo ceshaday, madaxaa weynaaday, go'aan buu gaaray. Dhul buu wuxuu ku lahaa meel magaalada geeskeeda ah. Isla subaxdii buu baxay, gurigaasuu dhismihiisa bilaabay. Gabadhiina wuxuu yidhi iska tag, anoo raalli kaa ah, tag wiilkaaga kaxayso, guriga hooyada aad, anigii adigu isaguna gurigaasaan kuu dhammaynaya, gurigaasaan ku dejinaya, aniguna hooyaday anaa la joogay, ilaa hooyaday ma xumayn karee, waxba hooyaday kuma samayn karo. Waayahay, gabadhii subaxnimadii gurigeediibuu u qufulay, quful weyn oo aan la jebin karin oo Ilaahay xaalkiisa og yahay buu qaybteedii oo dhan ugu xiray. Kadibna gabadhii waa iska tagtay, hooyadeeday u tagtay, waa kaga daba tegey xaafaddii. Wuxuu yidhi sheekadoo dhan waa ogaaday, hooyadayna ma ahan, hooyaday dhibaato ma samayn karo, gacanna maaragta ma saari karo, hadal xun ma oran karo, waxba kuma samayn karo. Go'aan waxaan ku gaaray hooyo inay idinla joogto, guri baan dhisanayaa, guri kira ana mid baa la igaga saaray, ma fahmaysaa? Sumcad iyo sharafna iima aha, anoo awoodo inaan 10 guri dhisto, in guri kira aan dego sharaf iima aha. Hooyo ha idinla joogto bil labo inta guriga aan dhammaynayo. Express guri buu boobsiiyey, tarararararag, gurigii buu gacanta ka qaaday. Inta gacanta ka qaaday gabadhu lacagtii waxay samaysay, lacagtii uu u hayay bay waxay tiri lacagtaas aa ii haysid guriga inoogu dar, lacagtaa ii haysid waa lacagtii isaga ay ka ururin jirtay iyo mid dambe ay u dhiibatay oo badan, oo marka adigu ilaa 3000 iyo xoogaa doolara, 3000 iyo dhowr boqol oo doolara bay waxay tiri guriga inoogu dar. Wuxuu ogaaday in ay tahay haweeney macnaha ninka heli karaa uu dhif yahay baa meesha uga soo baxday. Gurigii inta dhammeeyey oo warqad soo qoray oo markhaantiye u yeelay buu iyada ku qoray oo yidhi heblaaya guriga iska leh, anigu melihi. Guriga lacag badan baa lagu dhiso, dhowr iyo toban kun oo dollara, laakiin 3000 iyo xoogaagiibu wuxuu yidhi iyadaa leh. Gurigii markii uu dejiyey, guri qurux badan oo filla oo cajiiba, markii uu saa u dejiyey oo ma garanaysaa farta ka xiran buu warqadiina gacanta ka saaray oo yidhi guriga adigaa leh. Maxaa igaga qoraysaa bay tiri aniga niyo adiga anigu innagaa wadala waxa waxaa leedahayna anigaa leh, waxaan leeyahayna adigaa leh, lacagtii yarayd waa maya. Hooyadiis baaritaan buu sameeyey, wuxuu ogaaday hooyadii aabbihiis inay u dhali lahayd dee intaasoo carruura, laakiin iyadu ay ka tagtay oo naashito dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay naashito qortay. Markii maxkamad la geeyey oo wax walba la geeyey, ma rabo, ma cillad baa ku diiday, maxaa ku diiday, ma masruuf baa ka weyd, ma kanaa ka weyd, marshi baa ka weyd, shuruudihii oo dhan markii laga waayey naa kibirtay baa la qoray. Mana la qabo, mana la furayo, ninna ma guursan karto. Wiilkeeday isaga dheganayd, iyaduna wiilkeeday ku mintid. Taasuu ogaaday. Wuxuu ogaaday Walaalihiis yararka ah oo dad waaweyn ah oo markaan dee iyaga laftigoodu dad shaqaysta ah, shaqaduse ay tahay dhinaca isaga dhinaciisa wax ka yimi oo isagu garab wada siiyey oo ay kula diriri jirtay markuu mid gacan qabtaba ay ma fahmaysa. Isaguna wuxuu sameeyey qaab ah tijaabo. Hebelow, hoo hoo, anigu iyo biil iyo iskuul iyo waxaa afaaraha ka bax, shaqaysanaysaa sidaan anigu u xoogsaday ma u xoogsanaysaa? Ama nin baan shaqaale u ahaa nabti u ahay, shaqaysanaysaa? Haa, shaqa waa taqaanaayo, dukaamada abtiyadaa ku dhex jirtay, hoo shaqa bilow, ii soo celi lacagtayda, ii cadday. Markaa ii soo caddaysay faa'iidada adigaa leh, dukaankaagaa ka shaqayso. Saasuu ugu furaa. Markuu u dhammaystiro ay ii soo ceshaana wuxuu dhahaa adigaa leh, anigu waxba kaama rabin, adaan kuu tabcayay, qaado. Iyagii waa iska meeleeyey macalaa laba gabdhood oo ka mid ah, saddex wiil iyo laba gabdhood, labadii gabdhood xataa wuu meeleeyey oo shantuba waa dad wax haysta oo shaqaysta. Sheekadii buu dib u raacay inuu aabbihii shaqaale reerkaa inta u noqday, markii dambena gabadhooda Ilaahay jeclaysiiyey oo uu sidaa islaanta sodohdiisa inta Ilaahay u sakhiray ee guriga tiri, ah gabadhayda, gabdho iyadaan ka dhalay gurigayga meelaan ahayn lagu aroosi maayo, oo gurigay ku aroostay oo biil iyo wax walba ay tiri halkan oo waxay u baahatay oo carruurtii hoosta gashatay, oo markii Ilaahay dilayna oo odaygii uu dhintayna dee carruurteeda ay gacanta ku qabsatay, ilaa iyadaa dhashay, waa sodohdii. Aabbihii inuusan dembiile ahayn oo uu si sharaf leh uga tegey hooyadoo gurigiisii aabbihii iyo hooyadii ay lahaayeen oo suuq ahaa uu uga dhex guuray oo guri sodohdii uu degay oo inalayaal noqday. Wiilkii markaasuu fikiray inay tahay qofka gubaya oo ku diraya qofka wax ku diraya inay tahay hooyadiis oo gurigiisa gubtay. Wiilkiisii yaraa oo iska dhuqseel noqday oo nin weynna ah oo waxbarashadii ayay koris waxbarashadii ka dhacay oo shaqadii shaqo badan aan lahayn bay islaantii qoortii u gelisay, guurso, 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 guurso. Dalaq gabar buu guursaday. Maalinkii dambe waa kan, waa bahal yaroo qoor dheer oo garanaysa. Hooyo fiican baa dhashay isaga. Marka hooyadiis markay aragtay gabadha war ma qabtaa? Haa, iyana way garab qabatay. Aabihiis wuxuu yidhi guri baan ku dejinayaa. Islaantii baa shafka u garaacatay. Wiilkay meel kale lama dejinayo, guriga intaa la eg buu leeyahay hangarkaa. Aabihii wiilka waa la hadlay, wuxuu yidhi waryaa dhegeyso, adiga hooyadaa iyadaa iga furtay, ninkaa hebel hebel naagtiisa maaragta? Haa. Soo ma taqaana naagta heblaaye ah oo maanta dowladda nooca nooca ka ah ma taqaana? Haa. Ma maqashay aabbahaa baa qabi jiray? Haa, mar baan maqlay. Iyadaa iga furtay. Naagtaa aragtay waxgalka ah waa naagtii dhibka badnayd oo dowladda wax ka taa maaragtay? Haa. Hooyadaa baa iga furtay, aniga hooyaday baa iga furtay. Mid kale oo saa iyo saa iyo saasana iyadaa iga furtay. Haye, gabadhan oo ka caqli badan oo mobayl saa uga duubtay oo i dhegeysiisay mooyaane, iyada xataa marba iga furtay. Mar labaadkii baa Ilaahay ku duway ee keligaa oo cadow madow baan kula joogi lahaa. Ilaahay ubadkaa uu siiyey sabab hooyaday ilaa adiga ilaa iyo wiilka yarka inta u dhaxaysa Ilaahay qadartiisa iyo hooyaday sababteeda ahayd. Anoo dhaqaale haysto intaan doono afar guursan kara oo ku filan baa hooyaday buu yidhi cunaqabataynaysa. Adigana hadda gurigaa weyn baan leeyahay, anigay hooyaday tahay, adig kuma dhalin, adiga hooyadaa wataa dahabaa la yidhaahdaa, waa islaanta dahabka ah oo aadka u fiican baa ku dhashay. Aniga hooyaday iyo adiga hooyadaa, adiga hooyadaa fiican, hooyadaa kaana furi mayso, waana kuu dhisaysaa, sharafna way kula rabtaa. Laakiin aniga hooyaday markay xoogaa joogta baa waxaa kusoo kacaysa isfiilito. Wuu isfiilitay qabtaa, waraabow bay qabtaa, laba fiilays taabanaysa, khalaas. Diradiraha iyo fidmada iyo leynka xanuunka dadka sida loo kala furo baa kusoo kacaya. War hoy joog, waayahay. Ayadiisuu tegey, wuxuu yidhi ayaanu guriga degi maayo, gurigan adigu kugu fiican yahay, ma cidlaa iga tegaysaa, hebel bay iga guuray, cidloo i dhigay, adaan ku haystay, ilmo kale ma haysto. Sheekadii mobaylka, sheekadii mobaylka oo weliba mobayladii soo casriyoobeen oo mobayladan waaweyn oo laabsalaaxa ay yimaadeen baaba ma garanaysaa, baaba waddanka yaalla. Markaa suu yidhi haye waa degaya. Gabadhii gabadh miskiinada fiican buu helay oo jecel. Saaxiibka mobayl intaa jeedu u soo gaday. Ayaday waa aqaanaa buu yidhi, dhowrka maalmoodoo hore waa ku sidi doontaa. Kelmad qalada hadday ku tiraahdo maqal iyo muuqaal baa iiga duubaysaa, hadal male, ka duub. Islaantan waa yeelka ma mobayl bay taqaanaa. Muddo markay joogtay, naa waxaan way meesha yaallaa muxuu yahay, naa waxaan ka qaad, naa meelahaasay kasoo bilaabataa moogta. Uf, gurigii waa uray, xaggay ka dhacday, dhadhadhadha, ah, hawsheedii bay bilowday islaantii masiibada ahayd. Say u waday u waday u waday u waday bay bilowday. Waa gabar yaroo caata ahoo habeenku midhaasaa u galeen iyo maaqan habeenka ku xigtaba hore ka daftay oo gebigeeduba sakaraada iskama tagayso oo khafiifna ah. Islaantuna waa islaan balaa ah xooggan, abata ku soo dhigtay oo kala tuurtay. Gabadhii bay gacan u qaaday, mobayl bay la daba gashay, waaba ka duubtayba. Lahaa lamaya iyadoo dhacday oo dhulka taala mobaylkeeda inta haabatay bay mobaylka recording ka saartay, video maqal iyo muuqaal bay ka duubtay islaantii. Islaantii oo gilgilaysa oo say tahay dee u caayaysa oo marba wax ku soo tuuraysa, shib iyaduna ay ka aamusan tahay. Muuqaal bay ka duubtay. Muuqaalkii inta ka duubtay oo say tahay uga duubtay bay gudaha gashay, dharkeeday qaadatay, waa iska baxday. Hooyadeedii dharkii waxay aaday dhulkeedii, waa iska tagtay, xaafadahoodii bay aaday. Ninkiina waa wacday, waxay tiri gurigaa tegi maayo, bela ha tagto. Muuqaalkii isagaa mobayl u dhiibay soo maaha, isagaa yidhi muuqaal duub. Gabadha hooyadeed qofkii ugu horreeyey ninkeeda ma tusin, gurigii waa ka tegey, waryaa mana kugu soo noqonaya bay tiri, bela ha la degto, mana agmaraya. Muuqaal duubiddii iyo wixii dee isaga meeshay ka tusi lahayd isla markiiba waxay tustay hooyadeed. Islaan gabadheedii saa loo caayayo oo kab iyo xaaqin ama mafiiqda ordaysa, huguguf jug oo xanuunsan iska bahalkii ah. Islaantii laba fiilaa istaabtay, wuu dagaal bay la soo aaday, naagay soo kaxaystay. Islaantani waa waayeel marka, waa islaan waayeela, laakiin waa islaan xooga, waana islaan dhib badan oo dagaalanto oo bele ah, dadka albaabada ku garaacda. Ganjeelkii baa lagu garaacayo, waabata islaantii hilfaha loo laabay, gacan laga jebiyey. Oo dee dumarkuna kala har iyo afaaraha iyo ma yaqaanaan iyo xoogaa u kaadiye iyo bucabuceeye, xataa bucabuceeye nabaray isleeyihiin saa ugu dhufa wuxuu ka noqonayaa lambar weyn. Lambar 2 ku dhuftay islahaayeen, lambar 7 bay u dhiibeen oo gacan baa ka jabtay islaantii oo nabaraa lagu dhuftay. Sheekadii waxay noqotay hala xirxiro oo balaayo oo dagaal dee gabadhii yarta ahayd iyo wiilkii yarkaa hadda isguursaday. Sheekadii gabadheedii dishay, muuqaal baa laga hayaa. Muuqaalku waa muuqaal laysu gudgudbiyeyba. Wiilkani isagaa u gaday baal. Kii marka loo geeyey odaygii wiilka dhalay, markii loo geeyey buu yidhi, hooyaday waa aqaanaa, Anaa aqaan, iyadaa qaldan, soo kuma lahayn anugu wiilow meel gooniya deg. Hooyadiisna waa kabay, wiilkiina guriguu u kireeyey, halkaa deg buu yidhi, reerkiina waa maslax, maslaxaad buu ku dhameeyey. Wuxuu yidhi war hooyaday anaa og, ma fahantay? Wixii dee abtayaasheeda iyo dhinaca dee dhiiggeeda wixii ku doodayay iyagu waa baab, laakiin barnaamijkii kale maslaxaadii buu dhameeyey. Islaanta xaqeedii iyo dee wixii qaadanaya iyagay u taallaa, walaalaheeda nool oo mid bala ah oo abti u ahoo weligii jin ahaa oo islaanta la mid ahaa baa jooga, kii baa doodaya. Laakiin de haddii la fiiriyo shareeca alislaamiya, dhiigga wiilkeedaa leh, shaqo kuma laha, balse waa nin gobahoo ma garanaysa. Si kasta ha ahaatee, adigu islaantiina xaqeedii waa la siiyey, walaalkeedaa qaatay, iyagu waxba kamay qaadan, danna kamaba lahaynba. Islaantii gurigeedii bay iska degtay, wiilkiina teg. Islaantii waxaa la yidhaahdaa marka beelaguba, soo saas maaha? Islaantu waa beelaguba wey. Marka ha u qaadanina, wax yar haddaan ka daba tagno, ha u qaadanina islaan kasta oo Soomaaliyeed, maamo kasta oo Soomaaliyeed, hooyo kasta oo Soomaaliyeed nooca inay tahay ha u qaadanina. Sababtaa idiin sheegaya, ninkan bakhaarka leh oo ay afarta ka furtay, wiilkeeda ay afarta ka furtay, aabbihiis markii ay u dhashay, markay wiilka kan bakhaarka leh markii la dhalayay, hooyadiis waa la dagaashay, gurigu uga tegey. Markuu guriga uga tegey, xaggee aaday isagu? Shaquu doontay, magaaladuu shaqo isaga doontay, shaqadii reer buu shaqaale u noqday. U fiirsada, reer meheradale buu isagu meheradaha shaqaale uga noqday, isagoo xamaali u ah reer shaqaale u ah buu gabar ka guursaday. Reerkii maxay sameeyey? Islaan sodoha ah, islaan sodoha ah baa isaga qaadatay odaygaa, oo isaga iyo carruurtiisii iyo wixiiba gudaha la gashay. Shulub shan ay gabadheedu dhashay iyo ninkii iyo gabadheediiba iyadaa guriga isku gashatay ilaa uu ka dhimanayay. Ma fahmaysaa? Ilaa aabihii isagoo dhowr iyo toban jira buu dhintay ninkani. Macnaha wax 20 sano muddo ku dhow buu halkaa deganaa, uu ubadkiisa ku haystay, oo guriga sodohdii deganaa. Islaantan sodohda ana macnaha afar gabdhood baa soo galay, tii shanaad oo wiilka ayeeyada u ahayd qabayna hooyadeedii waata muuqaalada u geysay, waata islaantii la garaacay. Macnaha wixii ay 30 sano ka hor geysatay ama 20 iyo dhowr sano ka hor wixii ay geysan jirtay baa laga jaray macnaha. Cajaa'ib. Waxaan taa uga jeedaa hooyooyinka Soomaaliyeed isku mid maaha, midba waa nooc. Mid baa gurigay iyadu dhistay oo iyadu ku tacabtay oo iyadu ku dadaashay, mid baa isla gurigii gubta oo ololisa. Ma maqasheen ratiga heeryadiisa cunaa? Ma maqasheen? Mid baa iyadu waxay dhistay dib u gubaysa. Hooyo noocaasaa jirta. Midna way ururisaa, way dhistaa, saasay u fiirisaa, waxa wiilkeeda gurigiisa ka maqan bay ku kabtaa, gabadheeda waxa gurigeeda ka dhiman bay ku kabtaa. Yuusan in yeelan ama yaysan gabadhaadu in yeelan bay uga dadaashaa. Islaam baa waxay tidhi, garaadlaay waxaad i garan maalinkan go'a. Gabadheeday la dardaarmaysay. Bimacnaa reer baadiyay ahaayeen, markay guurto gabadhu Bay gurigay gabadhu ka guurtay u daba martaa. Markaasay gadaal mudac iyo mandiil iyo mindidii ariga lagu qalayay iyo gudintii iyo cayagoysta, ilaa gudinta weyn oo reer ooda la yidhaahdo iyo hangoolka iyo odaga iska qaataa kuwa inta badan, oo waa odagu intuu reer kasii hormaro meeshay degayaan buu sii dhisayaa, ma ogtahay, buu xerada u oodayaa, kuwa isagaa la kaca. Laakiin gudin waxaa jirta naagtii nadiif ahoo gaarihii ay yacyogoys la yidhaahdo oo kashkaash ay guriga ugu sii dhigto alaabtaas. Cajaa'ib, waxaad moodaa inaan weligay baadiye deganaan jiray, soo maa? Kashkaashkaas baro baro saan u bartay u baro, kashkaashkaas oo kale bay sii dhigtaa. Marka islaantu waa gabadhan gaariga ah, iyaduna halkaasay gurigeeda, markaasaa joodari camal gurigii uu noqonayaa meeshii, ma garanaysa? Guryaha baadiye haddaad tagtaan waa kala arki kartaan, walow waxaas hadda iska finish iska noqdeen. Waxa dhacda marka islaantu waxay imaan jirtay gabadha gurigay ka guurtay, markaasay gudintii iyo catirtii iyo, ma garanaysaa, gudintii iyo cayogoyska iyo mandiilkii iyo mudicii iyo waxyaabihii yaryarka ah oo hoose oo ninku uusan ogaan karinba bay ka daba qaadaa oo ay guriga kaga guurtay. Markaasay kala daba tagtaa markay degto oo ay hareeraha fiiriso, gurigii baan kaga imi, waa soo ilaaway bay tidhahdaa naaho. Markaase waxay ku tidhaahdaa, garaadlaay waxaad garan maalinkan go'aa, bimacnaa maalinkan dhintaad garan doontaa oo reerku guuraan, kadibna naagaha deriska ah, ilaa ninbaa ku qaba walaalkiis, isaguna reerihii waa wada guurayaan, waa beeldhan wada guuraya, isaga walaalkiis naag buu qabaa, walaalkiis halka lagu qabo, hooyadiis, dadkii halkaas degan yihiin xididka. Garaadlaay waxaad garan maalinkan go'o oo dhinto bay tiri, oo reerku guuraan, naaguhuna ku kala guraan oo dhahaan ba'ay, ilaa iyagay u tegaysaa, dhahaysaa mindidii neef bay iga galgalanaya, mindi isiiya, gudintii yacyo goysta ahayd isiiya, waxa isii, iyagay u baahanaysaa. Kuwaagii meeye? Gurigii baan uga soo guuri, waa guri 2 maalmood ka hor laga soo guuriyey ama 3 geedi 4 laga soo guuray oo aan lagu noqon karin. Hooyadeedaa dhimatay gabadhii. Maalinkii ugu horreysay waxay ku dhaceen naagihii baa kala guray. Markaase waxay tidhi, garaad badan hooyaday gooyatiin ragley waxay garanaysay garbaduub ma ii qabteen. Sida aan idinkaga sheekaynayo hooyaday Allaha caafiye, hooyaday baa i bartay. Mana aha inaan anigu baadiye joogi jiray, laakiin tacliinta ahayd sidaasaa laygu baray macalaa gabayga intaa yaroo geeraarka. Garaad badan hooyaday gooyatiin ragley waxay garanaysay, macnaha sidii raggii wax u garanaysay. Garaad badan hooyaday gooyatiin ragley waxay garanaysay garbaduub ma ii xireen ama ma ii qabteen. Wakaa marka hooyada saxda ahi waa taa tababarka bixinaysa. In badan oo idinka idinka mid ah halkan waxaan la soo fariistaa anugu waa waxay hooyada i bartay, 90% baan oran karaa. Marka hooyada wanaagsan, hooyadii wanaagsani ubadka way hagaajisaa, ma fahanteen? Hooyada wanaagsan nin walba hooyadiina wuu hagaagsantay. Saan sheegaya, ninkaa hooyadiis aynu ka sheekaynay waxay u ahayd isaga sida hooyaday ii tahay, sida hooyadaa kuu tahay, sida hooyooyinkiin idin yihiin. Nin walba hooyadiis waa laa ilaaha ila Allah, dhallinyaranimo bannaan degay. Laakiin iyadu waxay ahayd labada lugood iyo labada adin bay goyn jirtay. Ulajeedkaygu wuxuu yahay hooyo kasta sidaa maaha, sodoh kastina sidaa maaha, sodoh kasti sidaa maaha. Calaa kulli xaal, xaaladuhu waa saas. Jawiguna waxaan malaynayaa inuu qof walbiba dareensan yahay hooyooyinku inaysan isku mid ahayn iyo aabbayaashu kulliba. Maanta dhan hooyaynu saarnay, war aabbayaashuna waa war laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, laygta haynaga ilaawinina. Maanta dhan haddaa i daawanaysay oo intaa ila soo gaartay oo aadan layk isaarin, akbar bakhayl fil caalam baa tahay. Layk saar, laygtu waa suulka saas ah kor u jeeda. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabadiino iyo nooli kulanteed. Warsaniyo